Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay culammada ismaamulka Wajeer ay masaajidada kaga qaylinayeen shirkad lagu magacaabo SCL, taas oo ay culammada ku sheegeen in hawsha iyo shaqada ay hayso ay tahay mid shareecada Islaamka baalmarsan amaba ribada waxaa loo yaqaano in markaasi meeshaasi ganacsi noocaasi uu ka jiro. Haddaba shirkaddaasi oo ay reer Wajeer 70% dhallinyaro iyo sidoo kale odayaal iyo haweenba ay isu diiwaangeliyeen si faa'iidada amaba dhaqaalaha shirkaddaasi ay wadaan ay wax uga helaan. 3 toddobaad ama 4 toddobaad oo ay shirkaddaasi magaalada Wajeer si xawliya ay ugu socotay oo ay isu diiwaangelinayeen dhallinyaro, hadday noqoto dad ganacsato ah, hadday noqoto kuwo ardaya, hadday noqoto dad shaqaale ah iyo sidoo kale haween, xitaa qaarkooda la sheegay lacagaha boqolkiiba ay ku galeen meeshaasi 100 ay ahayd lacaga deyn ay ku soo qaadeen. Haddaba maanta oo aan halkan taagannahay waxaan la kulannay dad tiro badan oo markaasi ay lacagtii ay gishteen shirkaddaasi oo loo sheegay in muuqaal loo soo diro ay tataaban doonaan, sidaasi awoodeedna ay ku heli doonaan malaayiin lacag ah. Balse taas ayaa waxa ay noqotay mid lagu marin habaabiyey, jaabka halihii ugu jirayna laga shubtay. Dhammaantoodna maanta waxa ay yihiin kuwa gacan maran. Qaarkooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in lacagta ay isku diiwaangeliyeen ay si deyn ah ku soo qaadeen. Shirkaddaas lagu magacaabo SCL ayaa furitaankeedii waxaa sidoo kale ka soo muuqday odayaal waxgarad, sidoo kalena jiifaf ah, kuwaas oo dhallinyarada xitaa ku wacyinayey ama ku wacyigelinayay inay isu diiwaangeliyaan. Shirkaddaasi markii hore meeshay ka imaatay iyo qaabkay Wajeer ku soo gashay iyadoon la ogeyn ayay haddana dhallinyaradii noqotay iyo bulshadii Wajeer in ay lacagahoodii dhigtaan. Shirkadda Safaricom oo aan waraysannay waxay inoo sheegtay in lacagahaasi 99% aan la soo celin karin, hal ka mid oo keliya la soo celin karo. Waa khasaare aad u weyn oo bulshada reer Wajeer u noqon doonto mid ay tusaale ku qaataan. Waxaa sidoo kale jiro shirkado tan la mid ah oo iyana magaalada ka shaqeeyo oo aanan la ogeyn ganacsiga iyo howlaha ay wadaan, culammadana inta badan ay ka deeriyeen in shirkadahaasi ay yihiin kuwa ribo ku dhaqma. Haddaba waxaan oo dad aad arkaysaan ee maanta ee shirkadda Safaricom hortuban waa dad caqligooda iyo maskaxdooda iyaga oo taagan yihiin oo joogaan oo aanan lagu qasbin inay shirkaddaas ku diiwaangeliyaan isdiiwaangeliyeen. Haddaba ma ku jirtaa tali? Horta ma ku jirtaa? Kaalaadoo raalliya, magacaaga iyo lacagtii lagaa dhacay inta ay ahayd xagga adoo Magacaaga?
Waxaa ku jira qoyskayna. Anaa ka mid ah ku jiro.
Adi ma ku jirtaa shakhsi ahaan?
Najiib Cabdibulla la dhahaa.
Haye Najiib, meeqaa aad isku qarash garaysay ama shirkaddan
20 family dhexdiisana waxaan ka maqanta intaan garanaa qoyska hoose waxaan ka maqan ugu yaraan 250.
250,000 qoysaan intaas ku diiwaangeliseen. Maxaa laga faa'iidaya marka shirkaddan?
May goor waa la xayeysiinaa socotay, county government niman soo maray ahayn oo idaacad laga sheegay oo ay fadhiisteen.
Aragteen idinka in ay dowladda ay soo fasaxday ama nin mas-uul ah oo meesha taagan yahay ma aragteen idinka?
Administration chief Central administration chief ku jira, chief badana ku jirta Rabajar.
Waxa la idin sheegay unbaa qaadateen?
Wax nolosha hataa waa ka xafiis kama soo guro, waa ogtahay county government aan soo marin Wajeer iskama degi kara. Shirkad soo guri iska dega ma jira, walaa bood aan laa meydaan ma surin kara sharci darre waa canshuur ay ku dul socoto.
Marka shirkaddii aad isku diiwaangeliseen, maxaa shaqo aad u qabanayseen?
Xafiiska meelka waxba kama qaban karnaa ma nogin.
Shaqadaa qabanaysa adi ahaan maxay ahayd?
Shaqada waxaa clip la fiirina, video oo artay 20,000 hadaa gelisid, 600 iyo something lix talaan kala qaadane oo week lagu siina 6,000 oo iska faa'iidi doontid si dadka ataa ay sheegeen madaxda.
Ilaa meeqaad ku jirta marka?
Aniga 6 beri kuma jirin, dadkii soo horreeyay waa ku qaraqmeen.
Lixdaas beri wax faa'iido ma ka heshay?
Dadka yeelan waa jiraan, laakiin anaga dadka ugu hooseeya ugu liitaan noo la taraaray.
Marka qofka markuu qof aqli yahay, uu qof weyn yahay, sidee looga dhaadhicinayaa muuqaalkan ayaa tataawanaysaa, malaayiin lacagaad helaysaa?
Dadku waxay aaminsan yihiin oon aaminay walaa iska soo gura oo tuuga inay countigan becsharo ka furi karin oo madaxaan qabnaa unku leadership aan qabnaa.
Marka laga tago madaxda halkaas dhig, sidee aqligiina uu uga dhaadhacay in muuqaal aad tataawataan aad malaayiin lacag ku heshaan?
Waa jirtaa walaxa muuqaal lataa la taabanayna lacag laga jirta kaflaa jirta iyada badan noocaas ha jira, hadda waa shaqeeyaan, waan laga helaa lacagtooda.
Marka lacagtiinii hadda ma ka sabraysaan? Inteed u raadsanaysaan? Maxaa tale ah?
Waa si dadka si warta Rabajar isku lacagtooda Rabajarka ka maqan marka Nairobi dadaan garanay ka maqan tahay mujada waana xafiis tuugnimo kusoo galay, tuugnimo waxay dowladda dhinaca ka ogtahay runtan dhan.
Sax.
Haa, shalay taa xafiis.
Annaga ma ogin inay dowladda og tahay, afkaagaad ku tidhi.
Laakiin Laakiin waa ogaan kartaa xafiis sharci darra, xafiis sharci darra magaalada loogama furi karo.
Maxaa codsanaysaan? Annaga ma ogin taas. Codsigaaga muxuu yahay? Maxaad codsanaysaan maadaama lacag idinka maqan tahay?
Waa inay dad dabagal ku sameeyaan dadka canshuurta ka qaaday, waan ogna.
Aad baa umadsan tahay. Ninkani waxa uu ka mid yahay shirkadda SCL lagu magacaabo oo dad badan oo reer Wajeer ah lacago tiro badan oo malaayiina uga maqan tahay. Balse su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: sidee lagu aaminay shirkad socoto, muuqaal aad u tataabanayso, kadibna aad milyandheer ku noqonayso, lacag aadan qalin ku shaqaynin, kombyuutar ku shaqaynin, dhididka ama dushaadana aadan ku keenin? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Ma dadkii ayaana xiskooda iyo aqligoodu halkaasi dhaafsansneen, mise indhasarcaad kale ayaa halkaasi ka jiray? Lama garan karo. Haddaba tan waxay noqonaysaa reer Wajeer in ay indhaha u kala furaan, in ay ogaadaan, aysan ku gadmin waxyaabaha noocani oo kale markay yimaadaan. Iyo meeshan waxa aad u joogta maxay tahay?
Magaciisa dacdo Mahad Dahiye Ciise. Meeshan waxaan u joogaa inaan soo ceshta lacagta nagala dhacay.
Lacag noocee lagaa dhacay?
Lacag waxaa laga dhacay lacag liiga sheekeeyey in lagu shaqaysanaa oo online video laga daawanaa. Marka la yidhahay video la daawana oo lacag aan geliyey 19,800 aan geli. Lacagta intay inoo soo noqon ka horo, dadkii nagu tashkiiliyeen iyo dadkii meesha noo geliyeen baa guureen.
Bal faahfaahinna sii, lacagta markaad meesha gelinaysay shaqo nooceed qabanaysay?
Shaqo waxaan qabanayay video aan fiirsanay, hal video oo 20 video, halka video aan ka helaa 33 shilin, oo marka jimle aan halka dhaarta aan helaa 660 shilin.
Sax.
Marka iyadoon waxba helin waa khalaas, meesha waa lagu kala tagay.
Waa tahay, nin dhallinyar oo akhrisatay ayaa tahay saan filayo. Adigoo nin dhallinyar ah oo cilmi leh ama aqoon leh, sidee marka uu damiirkaaga kuu siiyey inaad lacag meel geliso, video la daardaaro, maalinkii faa'iido lagu helo? Si kaaga dhaadhaca caqligaas ayaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa nagala dhaadhiciyey dadkii Soomaalida ahay oo kambuniga jooga. Waxay naga dhaadhiciyeen in aan lacagta iidan fees aan iskaga bixin karnay jaamacadda. Markaa ka dambaanoo lahay markaad geshatiin lacagtiina in soo noqonaysa, lacagta in soo noqotay maxaan ku dhahaa iskaga bixinaysa fees aad iska faa'iidi doontiin, sidaa nagala dhaadhici.
Marka videoga aad play la dhahayo ama la tataabanayo ama la ciyaarayo, in meeqaa maalmoodood adiga shaqadaas aa haysay ama aad video ciyaaraysay?
Anan maan shaqada waxaan nahay 20 maalmood. 20-ka maalmood oon video fiirsanay oon dhaato qaadanay, qarash aan anan ku gala moogi, faa'iidadii ma soo noqon.
Macni 600-dii oo lagu sheegay inaa helaysa xitaa maad helin?
600 waa hela, account iska gelaysa, laakiin waa yacni yani walaxan waraaq lagu qoran dhamin, waa account ay gelaysa, loolamana soo bixi kara.
Meeqaa kaa maqan shakhsi ahaan?
Shakhsaan 19,000 iga maqan.
Lacagtaas xaggee kaa soo gashay?
Lacagtaas waxay iga soo gashay deyn aan ku soo qaatay.
Waa soo deymisay. Waa tahay, dadkii deynta kugu lahaa marka bal ka waran, xanuun intee leega kugu haysaa?
Xanuun sayid ay dareemayin. Haddana waxaan ugu shekeynay inaan maxaan ku dhahan rajo leenahay wax sugayna.
Ma shaqaysaa? Nin dhalinyaro shaqaysa maad?
Maya, ma shaqeey, nin ardayo iskuul ku jiray.
Iskuul dugsi sare?
Haa.
Galaaskee?
Form 4.
Adigoo form 4 ayaa lacag deen soo qaaday si aad faa'iido u hesho.
Si aan faa'iido helo ilaa jaamacadda aan iskaga bixiyay lacagtayda.
Lacagtii aawa marka maanta?
Lacagta maanta gacan kuma haynaba yaraatee.
Dadkii kaa qaadayna?
Dadka iga qaadeen meel aan ku sheegi karo maanta ma jiraan. Xafiiskooda markaan tagnina xafiis sanad la soo degata umeeg.
Faadimo Cabdiyaa la yidhaahdo.
Haye.
SCL aan lacag naga dhacday.
Haye, misee lagaaga qaaday? Bal faahfaahin yarna sii.
Meeshaan lacagaa soo baxday, maxaa la dhihi jiray, video lacag laga samaynayaa soo baxday. Lacagta iidaheed marka waxaana la dhahay lacagaa ii soo kordhayso 20, 19,800 gashada. 19,800 aan gashanay. Marka sidii iidaheed lacagtii inay soo noqoto la rabay soomay noqon.
Marka aad lacagta gashateen, muxuu ahaa heshiiska? Qaabkeenna lacagta ama faa'iidada ku helayseen, shaqada la qabanayana maxay ahayd?
Lacagta marka hore waxaa la dhahay tii hore markay kuu soo noqoto aad tu dambe aa faa'iidaysaa.
Marka shaqada la qabanaya maxay ahayd?
Shaqada la video la daawanayo waay.
Video la tataawana?
Haa.
Saasaa lacag lagu helaya?
Haa.
Meeqaa marka adi ahaan kaa maqan?
Ani ahaan waxaa iga maqan 19,800, 19,800.
Adig ku dhowaad lacag 20,000 eh?
40,000 dheh.
Lacag 40,000?
Haa.
Oo laba jeer baa gashay?
Oo laba jeer, haa.
Haye, aawa marka shirkaddii aad u shaqaynayseen ee lacagta idinka qaaday, xaggee ka baxday?
Shirkadda iidaheed hadda meel kuma salayn karno.
Haye.
Haa.
Aaway dadkii idin diiwaangeliyey?
Dadkii diiwaangeli way kala dhunteen, telefoon ma qabanayeen.
Sax.
Haa.
Idinka markii la idiin imaanayey oo laidin dhahayey shirkaddan waxaan bay qabanaysaa, ma iska hubiseen? Maxaad isaga fiirin weyseen? Yaana idinku
Iskama hubinin, dad badan oo ku jiraan aragnay, sida iideedan ku galnay.
Ka waran marka, xanuun intee idinku haysaa lacagta hadda idinka?
Way badan yihiin xanuun oo marka hore lacag oo deyn lagu soo qaaday oo dhibaato lagu soo qaatay oo maanta haddana maxaa la dhihi jiray waxba aan laga haynin, dhibkeeday leedahay mogta og. Marka saasay ku maqanta lacag.
Marka bal maxaa codsanaysaan hadda, maadaama laydin dhacay, dadkii idin dhacayna idinka siinin?
Annaga waxaan codsanaynaa lacagtaa inay si deg deg in noogala soo celiyo.
Inta waxaan u joogaa lacagaa iga maqan.
Lacagta see kaaga maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay Lacag 29,800 ah ayaa la dhahay meeshaan ku dir.
Inteed ku dirtay?
Waxaan ku diray group meeshaan oo maaragtay dad ay galayaan baan ku diray.
Shirkadda?
Haa, shirkadda.
Sax.
Shirkadda marka lacagtii Waxaa ugu dhiirigeliyey nin qaraaba anna.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad gasho? Sax.
Marka ninka asaga bahashaan saan baan loo ciyaara un baasan dhahay, waa i tusi, waxun baan ka ciyaaray, waxun baan ka ciyaaray. Waxa iyaga marka lacagtaydii waa i gashay. Maya, waxba kama aan faa'iiday. Waxba kama faa'iiday.
Waxa la ciyaaraya muxuu yahay?
Waxa la ciyaaraya video un baa la fiirsanaa oo un dhag la siinaa.
Sax.
Haa, video un baa la fiirsanaa.
Video muxuu yahay marka? Video noocee ah?
Video caddaan iyo waxyaalaha ay soo baxayin oo beejara iska soo baxayin baan arkayn.
Sax.
Wax Soomaaliya kuma arkin video.
Maxaa lidin dhahay marka maalinkii meeqaad faa'iidayseen baa lidin dhahay?
Ana waxaa la dhahay 660 shilin faa'iida yoomiye.
Maalinkii?
Maalintii markaas ciyaarta.
Lacag meeqaa lagaa Lacagta lagaa qaadana kuma jirto.
Axad kuma jirto. Axad. Lacagta laga qaadana kuma jirto.
Sax.
Marka faa'iido waxaa helaysaa la dhahay yoonki 660 shilin.
Meeqaa maalmood ku jirta?
Waxaan ku jira 20 casho.
Wax ma faa'iiday?
Maya, waxba kama faa'iiday.
Aaway marka shirkaddii idin diiwaangelisay ee lacagta idinka qaaday?
Shirkadda ayadeed meel ay aaday waa aqaan weyn, waa un xiratay. Wax ayaga kor un baa un laga xiray maalintaas jaamaa jira saanaan lahay, wax baa naga dabamarsan un bayna dheen, wax ayaga haddana waxba iskuma hagaagin.
Dadkii maamulkaas ayaa aaway?
Dadkii maamulkaas ay meelay kala aadan, ayagana annaga ay nalmeed noqdeen.
Sideed ku aaminteen idinka dad idinka seynin, shirkad aanan ka seynin oo dowladda ka soconin ama laamaha amniga ka soconin ama dowladda countiga ka soconin ama culummada Wajeer ka soconin, qaab nooceed ku aaminteen?
Waxaan ku aaminay dad annaga maaragtay naga mid ah ayaa ku jiri. Dadka ayaga un baa nagu dhiirigeli. War waxaan faa'iida baa laga helaa, waqti 2 sanad ka sii badan ay soconaysaa, marka sidaan un ku soo gal un bayna dheen, lacagtaana bixiy.
Lacagtaas intee ka keentay aad ku gashay ee maanta kaa khasaartay ee 30,000 ku dhow?
Kabaruu dhididta xamaalaan ka shaqeeyey.
Xamaal?
Haa.
Xamaalkaagi dhididkaagi buu ahaa?
Dhididkaydi waay oo xalaal.
Marka Ma ogeedeen waxan inay xalaal iyo xaaraan tahay?
Xalaal, xalaal waa la dhaheen markiin gale.
Haye.
Xaaraan waa liima dhihin.
Hagaag.
Markiin gale waa xaaraan liima dhihin ani.
Hadda maxaa ka ogaatay?
Haddana xaaraantaan ogaaday oo waxayda li dhacay.
Waa tahay. Marka cashirkee kaaga baxay bal noo sheeg xanuun.
Cashir waxaa iga baxay, cashir waxaa iga baxay lacagtaydi lacag xalaal lahayd, xanuun zaid ay igu haysaa. Aad baan u xanuunsaday.
Lacagtii xamaaliga aad ku keentay ee dhididkaaga ahayd ee maanta meel qamaar aad ku bixisay.
Wallaahi bilaahi uma qaadan kari. Mar dambana kuma noqonayo.
Marka maxaad codsan lahaydeen ama aad rajaynaysiin?
Waxa aan codsan lahayn waxa inay noola soo celiyo, wax kale ma rabne.
Dadka isu diiwaangeliyey shirkaddan sida nagumaqaalka ah ee aynu dabagalka ku samaynay, 50% waa dhallinyaro akhrisatay, waa dhallinyaro shaqaya, waa dad ganacsata ah. Lacagtii xalaashooda ahayd ayaa waxa ay geliyeen meel aan la ogeyn halka ay ka imaatay iyo halka ay ku socoto. Waxaan idin leenahay reer Wajeer, ka waantooba waxaan oo kale markaa aragta.